Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Arbaco ah. Waa barnaamijkii saddexaad. Taariikhdu waa 22-ka bisha May sanadka 2024. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku faahfaahin doonaa dhowr qodob oo muhiim ah, iyadoo inta badan barnaamijyadaydu ay isku xiran yihiin oo ay isdaba socdaan. Haddaba barnaamijkeenna saddexaad oo ay ka horeeyaan barnaamijkii koowaad iyo kii labaad, waxaynu ku soo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Waa barnaamijka habeennimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa sheeko la yaab leh uu sii daayey agaasimihii madaxtooyada Iiraan. Wuxuu ka mid ahaa wafdigii la socday madaxweynaha Iiraan. Wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii la socotay mid ka mida saddexda helikobtar ee wafdiga madaxweynuhu ka koobnaa. Haddaba ninkaas ayaa si la yaab leh u sharaxay wixii uu isagu la kulmay safarka intii lagu jiray. Wuxuu sidoo kale waraysi siiyey ninkaas telefishinka waddanka Iiraan. Haddaba waraysigiisaas ayaan barnaamijka idinkugu soo koobi doonaa, wuxuuna bixinayaa ninka macluumaad la yaab leh. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa Maraykanka oo sheegay inay hadda ogaadeen, garowsadeenna Xuutiyiintu inay haystaan hub meelo fogfog gaari kara. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waana barnaamijkii saddexaad, iyadoo qodobo aada u xiiso badan ay noo soo socdaan. Ayaynu barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa agaasimaha madaxtooyada waddanka Iiraan oo ka mid ahaa wafdigii la socday madaxweynaha Iiraan ayaa wuxuu bixiyey waraysi. Wafdiga madaxweynaha waxay ka koobnaayeen saddex helikobter. Helikobter waxaa saarnaa ilaa toddoba qof, madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo rag waaweynaa saarnaa. Helikobter waxaa saarnaa shaqaalaha gaarka ee madaxtooyada, agaasimaha guud iyo ragga ka shaqeeya iyo wariyaasha iyo kaamiramaanada madaxweynaha la socday, waxaasaa la socday. Helikobterka saddexaad waxaa la socday staafka gaarka iyo waxyaabo iyo aa la socday. Marka waxaa leeyahay saddex diyaaradood ayay ahaayeen: diyaarad madaxweynaha iyo ragga waaweyn la qaaday, diyaarad ragga juniorka oo dhexe, agaasimaha guud iyo kaamiramaanka iyo waxa kan la socdaan, iyo diyaarad kale oo ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha la socday ay wateen. Waa fahamnaa u malaynaa sheekada. Marka ninkan Wuxuu ka sheekeeyey markii ay ka baxeen Tahraan ilaa marka ay tageen Azarbajaan xuduudkeeda, xafladdii biyo xireenka lagu soo furayey, ilaa markii ay soo laabteen, ilaa markii ay iswaayeen diyaaraddii madaxweynuhu la socday iyo dad uu kala hadlay meesha. Marka ninkan waraysigaas uu bixiyey aada u cajiib uu ahaa, xog badan ayuu ninkan marka ka hadlay. Haddaba wuxuu u warramay telefishin laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waraystay ninkan. Annaguna waxaan ka soo xiganaynaa telefishinka Al Carabiya oo isaguna xogtaas telefishinka ku daabacay boggiisa, isla markaana warbixin ahaan xataa u soo geliyey. Haddaba marka sheekada ninkani maxay ka bilaabanaysaa? Muxuu ku bilaabay? Agaasimaha xafiiska madaxtooyada waddanka Iiraan, Golaam Hossein Ismaaciil, ayaa waraysi waxa uu siiyey telefishinka qaranka waddanka Iiraan, wuxuuna halkaa ku gudbiyey sida isaga uu ula socday wafdiga iyo wixii uu la kulmay. Waa tahay, marka waxa uu ku bilaabay warkiisa: "Waxaan ka bilownay safarkeenna," ayuu yidhi, "magaalada Tahraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Saacadda markay ahayd 7dii subaxnimo ayaannu safarkanagii halkaa ka bilownay, waxaana ku sii jeednaa Azarbajaan si munaasabadii madaxweynuhu uu uga soo qayb galo. Goobta mashaariicda ayaana laka sugayay subaxaas inaynu ka qayb galno. Marka aan dib u milicsado, cimiladu aad bay u wanaagsanayd ilaa Azarbajaan aynu ka tegaynay. Waxaan gaarnay Azarbajaan. Waxa uu madaxweynuhu ka qayb galay munaasabadii furitaanka labada biyo xireen ee ay shirkada ku yihiin Iiraan iyo Azarbajaan. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu kulan gaara la qaatay madaxweynaha waddanka Azarbajaan, Aliyef. Ilaa iyo intaas kulamadu ay socdaan oo madaxweynuhu kulamada ku jiro, innaguna aanu ka mid nahay wafdigiisa, cimiladu waa caadi. Wax dhibaataa oo cimilada xaggeeda ah oo ka jira ma jirin. Cid nala soo xidhiirtay oo hay-adaha hawada ka tirsan oo nagu wargelinaysay in madaxweynuhu uu markaa cimilada oo xun aawadeed u joogana ma jirin, maadaama anigu aan ahaa ninka u qaabilsan madaxweynaha xafiiskiisa xiriirka kale, hay-ad kastana ay ahayd inay marka hore xafiiskeenna soo marto." Isagoo sii hadlaya agaasimaha guud ee madaxtooyada waddanka Iiraan, Ismaaciili ninka la leeyahay, waxa uu sheegay: "Abbaarihii 1dii duhurnimo waxaanu fuulnay diyaaradaheennii helikobtar ka ahaa, waxaynu u soo jihaysannay magaalada la yidhaahdo Tabriis. Tabriis waa magaalo ku dhow xuduudda halka uu ka soo furayay biyo-xireennada madaxweynaha. Hadafku wuxuu ahaa in madaxweynuhu uu ku dego Tabriis, kadibna diyaarad caadiya uu halkaa ka soo raaco si ay u keento Tahraan. Inta aanu ku soo soconnay Tabriis oo aanu soo dul maraynay dhulka buuraha ah ee u dhaxeeya xuduudka iyo magaalada Tabriis, waxaa ka soo muuqanayay meel dooxo ah oo god ah oo lagu magacaabo Sunguun, ceeryaamo, laakiin ceeryaamadu waxay ku koobneed godkaas keliya. Malaha ceeryaamada waxa ay qarisay dooxada gunteeda ilaa inta kore, laakiin ma aanu arag annagu ceeryaamo jidka duulimaadka naga qashqashaaday ama dhibaato noo keentay. Daruuruhuna waa ay ka yara sarreeyeen marka loo eego helikobtarada aynu wadanay.
Ismaaciil oo sii watay faahfaahinta duulimaadka waxa uu yidhi: duuliyaha diyaaradda helikobtarka ah ee uu madaxweynuhu ku safrayay isaga ayaa wuxuu u ahaa taliye ama hogaamiye helikobtarada kale. Waxa uu nagu amray in aan mar kor u kacno oo daruuraha halkaa ka jiray aawadeed aynu ka sara marno. Si dhib yar ayaa loo qaatay amarka duuliyihii helikobtarka madaxweynaha. Duuliyayaashii helikobtarada kor ayay u wada kaceen si markaa daruuraha oo soo badanayay korkooda aanu ugu soconno. Ilaa wakhtigaa ma jirin wax dhibaato ah oo dhinaca cimilada ah, hadday tahay dabaylo ama roobab ama wax la mid ah. 30 ilbiriqsi iyo daqiiqado markii ay hawshu sidaa ahayd, duuliyahayagu wuxuu gartay in diyaaraddii helikobtarka ahayd ee madaxweynuhu ay hartay oo ay ka maqan tahay safarka. Waxaan arkay in diyaaraddu aanay nala socon marka uu duuliyuhu nagu wargeliyey kadib. Wuxuu noo sheegay in diyaaradda madaxweynuhu ay safarka ka hartay oo ay maqan tahay. Diyaaradda helikobtara ayaa laga yaabaa inay degtay ama diyaaradda helikobtarka, wuxuu sheegay duuliyuhu in laga yaabo inay degtay. Kadib maadaama anigu aan ahaa agaasimaha guud ee xafiiska madaxweynaha, waxaan markiiba isku dayay inaynu la xiriirno isgaarsiinta diyaaradda. Duuliyaha diyaaraddanna waday ayaan u sheegay inuu deg deg ula xiriiro diyaaradda, uuna u xaqiijiyo waxa ku dhacay diyaaradda iyo waxay u hareen. Waxa uu sheegay in markii uu isku dayayey dhowr jeer ay markaa u suurageli weysay in diyaaraddii xiriirkeeda ay toos u helaan. Markaa kadib waxaan ku degnay annaga aagga la yidhaahdo Sanguun Kober oo ah dhulka dooxada buuraleyda ah, si aynu bal u hubinno diyaaraddii kale waxa helay. Aayatullaahi Alhaashim oo ahaa wadaad la socday madaxweynaha ayaa ugu jawaabay oo yidhi: markii aan isku dayay telefoonkiisa inaan garaaco, waxaynu ku dhacnay meel tog ah. Ismaaciil oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: waxaannu wacnay rakaabkii diyaaradda madaxweynaha la socday, mid mid ayaynu isugu daynay inaynu la xidhiirno, laakiin cid ka jawaabtay ma jirin wicitaankeenna. Aniga iyo duuliyihii diyaaradda aan saarnaa waxaynu mar walba ku dadaalaynay inaynu xidhiirkaa aanu helno. Haddaba waxaan isku dayey inaan waco duuliyihii diyaaradda madaxweynaha, Kabtan Mustafawi iyo Mister Alhashim, oo iyagu markaa telefoonkoodu aan isku dayey inaan bal raadiyo waxa diyaaradda ku dhacay. Nasiib wanaag waxaan hayay telefoonka kabtanka iyo caawiyihii diyaaradda madaxweynaha. Markiiba way ii jawaabeen, waan farxay. Waxayna sheegeen in xaaladoodu aanay garanayn waxa ay tahay, ayna ku dhaceen meel dooxo ah, balse waxay sheegeen inaysan sheegi karin waxa ku dhacay iyaga. Kadib waxaan isku dayey inaan waco wadaadkii kale ee Alhaashimi ee diyaaradda la socday. Waxa uu ii sheegay inaanu garanaynin waxa ku dhacay isagana, balse waxay isku raaceen dhammaantood qof walba inaanu ogeyn waxa kadiska ah ee ku dhacay diyaaradda ee ay dhulka la dhacday. Waxa uu sheegay wadaadku inay shil galeen, geeda hoostoodna uu ku dhacay, uuna garanayn wax kale oo halkaa ka jira. Markaa kadib ayay cimiladu si lama filaan ah ayay isu rogtay. Ismaaciil oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: goobta godka ee ay diyaaradda aan u malaynaynay inay ku dhacday ama ku degtay ayaa waxaa ka soo baxayay ceeryaamo aada u daran. Markii intaa ay nagu wargeliyeen Waxaan isku dayey markiiba inaan la xiriiro hay-adaha gurmadka si ay gurmad deg dega ugu sameeyaan diyaaradda madaxweynaha, innagoo aan markaa sheegi karin waxa dhabtaa ee ku dhacay diyaaradda. Kadib waxay sheegeen kooxihii gurmadka cimiladu inay sii xumaatay markaa kadib, ayna u suurageli weysay inay deg deg diyaaradda ugu gurmadaan. Laakiin annaga diyaaraddeenna, ayuu yidhi, markiiba way soo dhaqaaqday oo waxaanu nimid magaaladii aynu doonaynay inaynu ku degno. Wax dhibaataa oo cimilada iyo waxa meesha ka jiray ay diyaaradahana kale ay u dhimeen ma jirin. Xaaladdu waxay ahayd mid caadi ah. Waxaanu aragnay oo keliya in dooxooyinka meelo kooban ay daruuruhu qariyeen oo ceeryaamo fara badani ay ka jirtay. Ismaaciil waxa uu yidhi waraysigan uu bixinayay uu ku sheegay oo laga sii daayey telefishinka, shaki kuma jiro in markaa heerka duulimaadka diyaaraddu uu ahaa mid aan wax dhiba jirin. Inta aan ka garanayo madaxweyne Ra'iisi, Allah u naxariistee, waxa uu yidhi waxaa ka go'nay tusaale ahaan mar kasta oo aanu safrayno inuu nagu wargelin jiray in xeerarka la ilaaliyo duulimaadyada. Haddii hay-aduhu ay u sheegaan in cimiladu aanay wanaagsanayn, in duulimaadyada la joojiyo, mar walbana ay tahay in loo hoggaansamo. Waa tahay, waa telefishinka Alcarabiya oo warbixin dheer ka qoray waraysi uu bixiyey ninka la yidhaahdo Ismaaciil oo ah agaasimaha guud ee madaxtooyada Iiraan. Wuxuu ka mid ahaa safarka. Sheekada waa soo dhagaysateen, laakiin maxaa nooga bixi kara meesha? Sida wax u dhaceen wuu sheegay. Caqliyadda ka soo baxaysa marka maxay taha la leeyahay? Ninkan wuxuu yidhi saddex diyaaradoodaan ahay, wax weynoo maanta mushkilad nagu ah oo diyaaradaheennii kala oo cimilada iyo dhibaato u keenayna maana arag. Taas waa kow. Xitaa annaga waa ku degnay eriyada si aan u hubinno waxa socda, kadib waa ka kacnay, meel kalaan aadnay, wax dhibaataa ma jirin. Taas marka waxay caddaynaysaa cimilo weyn oo dhibaato ah oo ay diyaaradda u dhacdo inaanay jirinaa laleeyahay. Kow waa taas. Midda labaad oo waraysigiisa laga diiwaangeliyey waxay tahay, waxaan telefoonka kula hadluu leeyahay intaysan goorba dhiman rakaabkii diyaaradda la socday qaar ka mid ah. Madaxweynaha teleefonkiisa wuu iska dhacayay, wasiirka arrimaha dibadda waan qaban, ninka wadaadka oo la socday iyo duuliyaashii helowleeyahay. Duuliyaashii warka haddii diyaaradda cilladi ku timid, waxaa leeyahay fiirsada, haddii diyaaraddu cillad ku timid, haddii diyaaradda wax degdega ku yimaadeen, duuliyayaashu way sheegi lahaayeen. Ninkan Ismaaciil wuxuu leeyahay duuliyihii markaan la hadlay, kabtaankii diyaaradda, wuxuu igu yidhi ma aqaan wax nagu dhacay, annagoo dhulka yaalna le aragn. Macnaha waxaa leeyahay cillad hadday tahay duuliyuhu suu ku ogaan waayey? Cilladdu hal mar haab ma dhahayso, waa inay diyaaraddu marwaxadda joogsato, saas cilladii la arko, wiishka baalka yeero, maashii isla qayliso waayo. Diyaaradda marka maxaa helay lama yaqaano, laakiin calaamatu su'aal weyn ayaa halkaa ku jirta. Sida waraysiga uu u bixiyey haddayba dhabtaa la leeyahay, hawshaasu cimilo iyo cillad midna ma ah, diyaaraddaas waxbaa ku dhacay. Waa cajiib. Marka waraysigaasu hadda ayuu miidiyaha adduunka oo dhan ka hadlayaa. Ninkii waa nool yahay isaga, diyaaraddii ay wateen waxba ma gaarin, diyaaraddii kale waxba ma gaarin. Ninka waraysiga bixina waa agaasimaha madaxtooyada Iiraan. Wuxuu leeyahay sidaasay wax u dhaceen. Dadka wuxuu ka mid yahay baarayaashu ay la kulmeen, ay waraysteen, oo macnaha dadka baaraya hadda sheekadan baaridda ku wada dadka ay waraysteen waa kaas. Marka hawshaasu waxay ka soo korortay madaxweynihii Iiraan ee geeriyooday. Sheekadiisii weli way socotaa. Haddii Alla idmo madaxweynaha brita la aasi doonaa oo Khamiisa, wasiirka arrimaha dibaddana magaalo kale asna lagu aasi doonaa, magaalo Mashhad la yidhaahdo madaxweynaha lagu aasi doonaa, wasiirka isaguna Magaalada caasimadda lagu aasi doonaa. Maantaa lagula tukaday kulligood. Aayatullaahiyaa ka qayb galay, jaamacad weyna meesha laysugu tegay, meeshaasaa lagula tukaday. Maalmahan oo dhanna waa la soo waday, magaalooyina la geynayay, dadku soo sabootinayeen, saasaa lagu keenay caasimadda maanta. Beritana aas weyn ayaa loo samayn doonaa, laakiin isku meel laguma aasi doonaa laleeyahay. Madaxweynuhuna magaalo gooniya lagu aasayaa, ninka wasiirka arrimaha dibaddana caasimadda lagu aasayaa. Waa tahay qodobkaas. Marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Runtii waa qodob aada cajiib u ah waaye. Marka waxaan ka hadlaynaa markan sheeko cajiib ah. Qodobka kale ee barnaamijka aan kusoo qaadanayno wuxuu yahay nimankan Xuutiga ah. Hadda ka hor barnaamijkaa ka sameeyey, waxay yidhaahdeen badweynta Hindiya iyo badda casaa ka sheekaynaysaan, annagu waxaan tegi karnaa badda Mediterraneanka oo Yurub iyo dhulkan iyo u dhaxaysa, aan wax ka qarbudi karnaa, aan maraakiib ku weerari karnaa, nagta ka gelin karnaa Israa'iil, halkaasaa uga daba tegaynaa yidhahdeen, iyo macallinka weyn iyo xerta iyo meeshaasaa laisku wareysanaya dheh. Hadalkaas markay sheegeen, marka waxaa laga soo qaaday niman iska hadlay. Tabar intaas la eg nimankan jabhadda ah ma lahane, xaggee ka keenayaana layidhi nimankan iska booteenaya? Waa bootaa layidhi, hadalkooda waa wax ka jira ma jiraan. Waa la iska yaraystay. Hadda sirdoonkii Maraykanka xogo muhiima ay heleen ayay waxay u gudbiyeen wasaaradda gaashaandhigga. Waxay yidhaahdeen hawsha sidaa moodeen maaha, nimanka iskama hadline, nadartu aa la dhahay alaabtay haystaan, waana garaaci karaan halkaas. Waa la yaabay. Markaasaa Maraykankii waxay soo saareen caawa warkanay soo saareen. Mas-uul ka tirsan Maraykanka ayaa wuxuu si cad u sheegay Xuutiyiintu inay haystaan hub meelo fog fog wax ka dili karaa. Joornaalka la yidhahdo Bloomberg ee Maraykanka laga leeyahay oo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykan ah waxauu sheegay in Xuutiyiintu ay hadda haystaan hub u suuragelinaya inay taagaan badda Mediterraneanka. Haddaba marka waxaa la sheegayaa Washington inay aada uga walaacsan tahay awoodda Xuutiga ee sii ballaaranaysa, taasoo khatar ku keeni karta inay garaacaan maraakiibta baddaas maraysa. Waa badda ugu mashquul badan, Albaxru Alabyad Almutawasit aa la yidhahdaa. Waa caadi ma ah badda Yurub iyo isku xirta iyo Carabta iyo meelahan oo dhan, waa aagaas, waa caad aan caadi ahayn. Maraykanka marka wuxuu le walaac fara badanaa ka qabnaa sheekadan. Warkuu markuu soo baxay kadib, marka isla caawa waraa soo baxay laleeyahay Maraykanka iyo Ingiriiska lix weeraray qaadeen Xudayda gobolka laleeyahay, gantaalahaasay raadinayaan. Lix weerar ayay qaadeen. Alcarabiya waa ku qoran tahay, Xuutiyiinta channelkoodana waa sheegaya. Wuxuu leeyahay lix weerar oo cirka ah oo isdaba joogay nagu soo qaadeen diyaaradaha Ingiriiska iyo kuwa Maraykanka. Haddaba barnaamijkeenii saddexaad, khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii saddexaad, iyadoo macluumaad aada u xiiso badan aad ku daawateen. Sidoo kale barnaamijyadeennii koowaad iyo labaad ee maanta oo Arbacaha iyaguna aad waxaad uga heli doontaan mawduucyo kala duwan oo xasaasi ah oo aad ka faa'iidaysan kartaan. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya meel kastoo aad naga daawanaysaan. Fariinna noogu soo qora qaybta commentiska waxay idinla tahay sheekadan madaxweynaha Iiraan iyo agaasimaha guud waraysiga uu bixiyey ee aan halkan idinkaga soo gudbinay. Haddaad nagu cusub tahay channelkeena YouTube-ka, subscribe saaro, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.